Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa barnaamijkii labaad ee aan kaga hadlo kuliyadda la yidhahdo The Special College iyo koorasyada ay bixiso, khaasatan course-kan level 7-ka ee Level 7 Diploma in Natural Health eed halkan hoose ku aragto. Su-aalo badan ayay dadkuna soo weydiiyeen, arday badani way isqoreen, maantana course-ka way ku jiraan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Shaqooyinkoodii iyo siday u howlgeli lahaayeen diyaarinteedii baa la wadaa, haddii Ilahayd markay soo qalanjabiyaan. Markaa su-aalo badan baa la weydiiyey. Waxaan rabaa qodobadii hore aan uga hadlay intooda badan inaan ku celiyo, laba saddex qodob oo kale oo isla barnaamijka ku saabsan iyo siduu u baxayo ayaan rabaa iyagana qodobadoodii inaan dul maro. Marka haddii Ilaahay idmo, qodobadaa aan idiin soo gudbinayo oo aada odhaah iyo qoraal labadaba ku arkaysaan, haddii Ilahay idmo, ayaan rabaa si dhug leh inaad ugu fiirsataan oo u dhuxdaan, haddii Ilahay idmo. Waayahay, waa course lagu baranayo aaladda internetka oo keliya. Heerka course-kuna waa masters degree, waa level 7. Level 7 UK systemkeeda waa masters degree. Hore uga hadlay, qofkii doonaa wuu Google garayn karaa. Waayahay, waxaa la yidhi maadaama laga bilaabay ground level, course-kani uma baahna inuu qofku haysto degree hore ama diblomo hore, waayo zero baa laga bilaabay. Sidaa darteed qofku uma baahna diblomo ama degree hore inuu haysto. Isla markaana qofku maaha inuu lahaado aqoon caafimaad oo hore, waayo zero baa looga soo bilaabaya. Cilmi cusub oo xaqiiqo ah oo runtii aan dunida iyo jaamacadaha kale lagu dhigin, oo ah ikhtiraacyadii iyo, magaranaysaa, xogtii aan muddada dheer urureynay ama ku shaqaynaynay ama experience ahaan usoo helay, oo si cajiiba loo formulate gareeyey oo course academic ah laga dhigay weeye tacliintani. Marka maadaama qofkaba zero looga soo bilaabayo, kow, uma baahna inuu shahaado hore oo especially ah waxaan la idhaha degree ama dibloma inuu haysto. Mana aha inuu qof caafimaad hore qof wax ku soo bartay inuu yahay, waayo caafimaadka laftiisa ayaa, ma garanaysaa, aanu aad iyo aad uga duwannahay. Marka caafimaad cusub iyo cilmi cusub ayaa course-kan lagu baraya ardayga, haddii Lahayd. Waxaa kaloo la yidhi waa program. Af Soomaaliga dee course bay noqonaysa, inuu course waxaan ahayn mali, laakiin runtii waa program. Waxaan usii kala jabaa ama usii qaybsamaa lix course oo koob kooban oo mid walba lagu dhammayn karo muddo bil ah, qofkii dadaala ee waqti geliya, haddii Lahayd. Wuxuu ardaygu baranayaa baa layidhi, waxyaabaha ugu muhiimsan ee ardaygu baranayo waxaa ka mid ah in ardaygu barto qofka jidhka bini'aadmiga siduu isugu xidhan yahay iyo siduu shaqeeyo, inuu barto cudurrada ku dhaca, inuu barto cudurradaa waxa sababaya ee keena ee runta ah oo aada uga duwan siyaabaha la aaminsan yahay dunida. Wuxuu kaloo baranayaa sida cudurradaas loo waajaho, sida jidhka bini'aadmigu sidiisaba uu ku daweysmo, iyo dawooyinka dunida uga cajiibsan, 100-ka geed ee ugu waxtar badan uguna waxyeelo yar ayuu baranayaa. Waatan hore idinku sheegay in markaa qofku aanu baranaynin dhirtii oo loo tiltilmaamo ama magacooda loo sheego, laakiin uu baran doono cilmi aada iyo aada u qoto fog oo geedkaa iyo dawadiisa ku saabsan, side effectkiisa hadduuba leeyahay ku saabsan, islamarkaana dee active ingredientka wax alla wuxuu ka samaysan yahay geedkaasi. Wuxuu kaloo baranayaa in sida laysugu daro, loo formulate gareeyo, laysugu miisaamo iyo weliba sida loo package gareeyo ayuu baranaya. Waayahay, qodob kale, waa course laga aqoonsan yahay waddanka Ingiriiska. Shahaadadiisa iyo ansixintiisana waxaa muddo dheer kadib oo baaritaan iyo audit iyo inspection ah aakhirkii ansixisay mid ka mid a hay-adaha ugu waaweyn ee waddanka Ingiriiska ee shaqadooduba tahay in ay aada u baarhaan, u gudagalaan kuliyadaha iyo jaamacadaha iyo maadooyinka ay bixinayaan ama koorasyada ay bixinayaan, course-ka contentkiisa, qualitygiisa, tayadiisa, manfaca uu leeyahay bulshada, cidda dhigaysa qualificationkooda iyo aqoontooda. Waxaas oo dhan oo ay muddo dheer ku howlanaayeen, iyo weliba dee waxaan la yidhaha managementka, sida course-ka loo manage garaynayo iyo kuliyadda lafteedaba, oo macnaheedu yahay policies and procedures aada u fara badan, qaarkood 500 pages yihiin. Muddo dheer faaqidaad iyo ufiirsi iyo inspection aada u badan oo baaritaano ah kadib, markii intaa lagu guuleystay ayaa kuliyaddan The Special College la yidhahdo la siiyey ansixin buuxda oo ay ku bixin karto koorasyada magacaa leh. Markaa course-kan sidaas ayuu ku ansaxsan yahay ama programkani. Markaa programkani lixda course ee uu ka kooban yahayba mid walba gaar ayaa loo baadhay loona ansixiyey, haddii Lahayd ma. Shahaadaduna waxaabay kasoo dhacaysaa hay-adda aan sheegayo, haddii Eebbe idmo.
Waqti intee leeg bay kusoo dhacaysa ardaygu maalintuu sidaa u qalanjabiyo? Oo qalanjabin kale maaha, maalintuu imtixaanka u dambeeyo gudbo, waxa weeyaan iyada oo electronic ah oo emailka loogu soo dirayo oo uu daabacan kara ardaygu, shahaadada waxay kusoo gaadhaysaa 48 saacadood oo keliya. Haddii uu hard copyga doonayo ama certificate-ka adag, waxa weeyaan wuxuu ardayga ay kusoo gaadhaysaa muddo 10 maalmood oo magaaladu furan tahay ama 2 usbuuc haddii lahayd. Qodobka kale ama qodobyada kale waxaa ka mid ah: qofka course-kan loo ogolaanayaa waa qof noocee ah? Qofka course-kan loo ogolaanayaa ma aha qof yaroo caruur ah, ma aha oday weynoo raqaya ah iyo islaan weyn toona. Waxa weeyaan course-kan waxaa loogu talagalay qof mas-uul ah, degan, iimaan leh, ethicskii iyo code of conductkii oo ka mid ah course-ada lagu baranayo programkan. Qof marka horeba dabiiciyan sidaa u samaysan oo lagu aamini kara bulshada, qof noocaasa oo xilkasa wey qofka lasoo saaraya. Barnaamijkii hore waxaan ku sheegay in qofka ugu yara aanu qaadanayna uu yahay 25, laakiin runtii dacwad aada u badan baana soo gaadhay oo xagga waalidka iyo dhallinyaradaba ah. Waxaan markii dambe xaqiiqsanay in dadka bilaa camalka ah, dadka ambition kale ee hamiga leh ee doonaya inay noloshooda kororsadaan ay u badan yihiinba dadka 18 laga bilaabo ilaa 25 ah. Qofkuba had iyo jeer markuu 25 sano u dhaafo, inta badan waxaad moodaa inuu meelaysan yahayba ama hamigiisii iyo dee firfircoonidiisii already uu dejiyey oo xal uu helay ayaad moodaa. Marka runtii ilmo yaroo 18 iyo 19 midna ma qaadanayno, laakiin wixii 20 sano ka sarreeya ee mas-uul ah ee qofka qualitygiisu uu yahay qof dad lagu aamini karo, course-kan waan u ogolanayna haddii Ilahay idmo. Marka isbedelkaasina wuxuu ku yimi haddii Ilahay idmo ciddii loo ogolaa. Muhiimadda waxa weeye qof iimaan leh oo xilkas ah oo daacad ah oo daryeelka naftiisa iyo bulshadiisuba ay macno weyn u samaynayso ayaanu la doonaynaa course-kan inuu qaato, uu soo baxo. Milyan dollar hadduu sito oo uu noogu muuqdo inaanu qofka noocaasa ahayn, uma ogolaan karno course-ka inuu soo galo. Waayahay, waxaa la yidhi marka ardaygu course-kan dhamaysto isla markiiba, marka ardaygu course-kan dhamaysto isla markiiba, wuxuu shaqo hubaal ah oo guarantee ah ka helayaa shirkadda la yidhahdo Unique Healing Approach Limited. Waa shirkadda aan anigu madaxda ka ahay ee aan alifay. Shirkadaasi waa shirkadda marka lasoo gaabiyana loo yaqaana UHA, ama dadka qaar yidhahdaan UHA, UHA, laakiin ku caanka ah soo saarista dawooyinkan caanka ah ee la yidhahdo Formula 10. Shirkadaas weeye shirkadda shaqaalahan u baahanay. Shirkadaas weeye shirkadda kuliyadduba kasoo jeedaa. Shirkadaas weeye isla maalinta ardaygaasi imtixaanka u dambeeye gudbo shirkadda, haddii Ilahay inuu ardaygaasi usoo shaqo tegayo. Marka shaqadaasi sidaas ayay tahay. Cidda loo soo raacayana waa aniga, sharciyan iyo diiniyanba aniga weeye qofka, haddii Ilahay idmo, uga mas-uul ah course-kan iyo shaqadiisa. Waa aniga qofka uga mas-uulka ah haddii Ilahay idmo. Shaqooyinkaasna aad bay runtii aan mustacajil ugu nahay, oo xaqiiqada waxa weyaan imikadaa lafteeda 1000 arday oo ka qalin jabiyey course-kan oo aqoontaa aanu la doonina leh, haddii ay maanta joogaan maanta ay howlgeli lahaayeen. Laakiin nasiib daro waxa weyaan xarumaha yagii, kuwii Garowe, tii Muqdisho, tii London, tii Nairobi, tii Burco, tii Ceerigaabo, xarumihii aanu ugu talagalnay inay sidaa u xooriyaan ama u firfircoonaadaan, waxay had iyo jeer la dumaan ama ay la ragaasaan waxa weeye waa dhakhtar la-aan. Dad fakarkayagii leh, xigmaddii aqoontii annaga noo khaaska ahayd leh ayaan joogin. Cid kalena uma dirayno, waayo dee cilmigaa kale dunida la baray waatan in badan sheegnay inuu dhaliilo badan leeyahay. Haddana aanu doonayno inaanu cilmigan cusub, haddii Ilahaydna, ku baahayna bulshada oo ay dadku sidaas wax u daweeyaan, waayo sida saxa ah ee qofka cudurkiisa khuseeya ee wax weeyaan waxtar muuqanaya qofka u lihi waa marka si saxa loo daweeyo qofka. Maaha dawada inta badan maaha waxa cudurka wax ka taraya, waxa weeyaan waa aqoonta iyo approachka sida loo qaabilaya jirka. Marka maadaama xarumaha iyaguba ay u xidhmeen dhakhtar la-aan ama qof herbal medicine practitioner ah, waxa weeyaan inaanu dad abuurano, haddii Ilahay idmo. Ilaah baa dadka abuura, laakiin dad inaanu shaqo u abuurno, xirfadii iyo aqoontii cilmigiina siino ayaan markaa go'aansanay. Taasaan markaa naga go-an. Shaqooyinkaasina hubaal ayay u bannaan yihiin, iminkadan lafteedana waan u baahanay. Qodobka halkaasaan kaga gudbayaa. Waxaa la yidhi lacagta guud ee programku waa $1,200. Course-kani wuxuu ahaan jiray ama programkani $3,600, qiimihii markii hore lagu qiimeeyey ee la doonayay in laga faa'iido oo business ahaan iyada lafteeda loo isticmaalo. Markii dambe baahidu waxay timi markaan dee aragnay ummaddiina siday isaga jeebxun tahay in xaqiiqiyan aanan shilin Faa'iidaa ka doonin, laakiin running costka waxaan la idhaahdo ama qiimaha kuliyadda iyo course-ka ku jiro ee ku hirgeli karayo oo keliya ayaan kusoo celinay. Programka oo dhan waxa weeyaan waa $1,200. Course-yo kala duwan baanu ka kooban yahay baynu lix course oo hufan oo tafatiran buu ka kooban yahay. Lixdaa course kii waliba waa $200. Muddada lagu dhammayn karo course-ka waynu ka hadalnay iyadana barnaamijkii hore. Waxa weeyaan course-kani maadaama si aad iyo aad u cajiiba loo diyaariyey oo runtii wixii qashar iyo qashin ah laga saaray oo aad iyo aad loo soo hufay, waxa weeyaan isaga oo aan haba yaraatee wax cilmi ah ama xirfad ah oo qofkaa baranaya course-kan ama bulshada u adeegaya aanay xaraf yari ka maqnayn, ayaa haddana lagu soo koobay lix course oo iyaga laftooda aad iyo aad u hufan oo koob kooban. Course walba waxaynu nihi arday wuxuu ku dhamayn karaa hal bil haddii uu si fiican u dadaalo. Sidaa darteed macnaheedu waxa weeyaan 6 bilood oo keliya ayuu ardayga course-kan ku dhamayn karaa. 6 bilood oo keliya kadib ayuu markiiba shaqo tegi karaa. Barnaamijkii horena markaa waan ku sheegay, Soomaalida ku nool deegaanada Soomaalida meeshii doonta ha ahaato, qofkii course-kan dhammaysta ee aan anagu shaqo siino, waxaanu ballan qaadaynaa inaanu ka yaraanin mushaharka uu ku bilaabayaa $500 haddii Ilahay idmo. Haddii qofka wax soo saarkiisa iyo akhlaaqdiisa iyo edaabtiisa iyo kartidiisa iyo muhiimadda uu u leeyahay shirkaddu haddii dee ay noqoto wax ka sarreeya intaa oon u aragno inuu u qalmo lacag intaa ka sarreysana, insha Allah haddii Ilahay idmo waa loo kordhinayaa. Laakiin starting pointku halka uu ka bilaabayo mushaahar ahaanba $500 weeye haddii Ilahay idmo. Marka course mushaharkiisa ugu yari uu yahay $500, hadduu ardaygu wuxuu kaloo xor u yahay inuu xarun furto aanu taageerno oon taana caawimo weyn ka geysano oo xarunta isagu lahaado iyadoo still dalladii shirkadda Formula 10 hoos timaada. Dee waxaa laga yaabaa gelin keliya fadhiistay inuu dhowr kun oo dollar sameeyo. Markaa course-ka qiimaha leh xagga lacag abuurka ee qiimaha leh xagga cilmiga ee cilmi aan dunidaba lagu haynin lagu siinayo ardayga, dee 1,200 waa bilaash. Rumaan idiin sheegaya, inagunbaa dee dadku iska awood daran yihiin dhaqaale ahaan mooyaane, maaha wax la qiimeeya maayo. Waayo course-yo waxaan aragnay lagu dhiganayo wax bug ah. Rumaan idiin sheegaya, intooda badan khiyaali iyo bug lamala awaalay tahay oo haddana 7 sannadood iyo dheeraad ardayga kaga lumayo ama 8 sannadood ama 10 sannadood marka macaa practiceka lagu daro, oo dhowr iyo 40,000 ama dhowr iyo 50,000 ama 100,000 ama 250,000 xitaa kuwa gaaraya baan aragnay Maraykanka oo kale. Markaa course-yada sidaa u qaaliga ah ee wixii la barayay ardayguna aanay manficii la doonayay lahayn, qofka bukana hadhow aanu manfac u lahaanaynin, course sidaa u kooban muddada intaa leega yar uu qofku ku helaya shaqo, isla markaana xul ah wax lagu baraya ardayga, bulshadana manfac buuxa u leh, oo markaa dee faa'iidooyinka ardaygu ay tahay inuu doono qofka dhakhtarka sheeganaya ama dad daweynaya, faa'iidooyinku ay tahay inuu doono waxaa ka mid ah dee inuu satisfaction doono. Qofkan bukaa horta ma ka faa'iiday wixii aad u qabatay? Ma ducaynayaa? Wax ma u tartay kulankiinii? Qofkaasi ma mahadiyey? Waxyaabaha noocaas inuu qofku isweydiiye wey. Inuu maaha business intuu dawo qoro qofku siduu doono ama ugu bukoodo ama ugu magaranaysaa khasaaro, inuu haddana iska shaqaysto, inuu happy noqdo, hurdo fiican seexdo. Annagu fakarkaa waan kasoo horjeedna. Qof talooyinka iyaga diida mooyaane, horena waan u sheegay, ma jirto sidaan aaminsannahay cid nagaga guul badan daweynta cudurrada marka la eego dunida oo dhan. Xaqiiqadu waa taa. Waxa weyn caddaynteedina dee idinkaaba arkay oo intaasoo boqol qof baa intaa hadlaya oo ammaanaya oo mahad sheeganaya oo ducaynaya. Marka arday sidaa u manfacle ayaanu doonayna insha Allah inaan soo saarno. Course-ka noocaasina dee noocaasi muddadaa koobanina maaha course runtii la odhan karo $1,200 ayuu ku qaali yahay, wax la odhan kara maaha. 1,200 ee dollar waxaa ku jira kharashaadkii, waxaa ku jira running costkii shahaadooyinka oo kale DHL baa lagu soo diraya hard copygeeda. Hay-addan liisanka ansixinaysa ee monitor garaynaysa ee annual auditka samaynaysa, audit ama inspection sanadla ah samaynaysa, shahaadooyinka iskama bixinayso, magac iyo sumcadda kuliyadda iskama siinayso, kumanaan gini ayay iyaduna qaataa sanadkiiba haddii la haydmo. Every student oo ama arday kastoo la diiwaan geliyana dee fee bay leeyihiin, arday kasta iyo imtixaan kastana fee bay leeyihiin. Marka kharashku aad buu u badan yahay. Website-kan lafteeda software aad iyo aad u qaaliya oo aad sophisticated u ah oo malaayiin arday hadday isqoraan intaasoo video iyo intaasoo cashar oo kala soocan oo kala nidaamsan soo daynaya oo aan crash garoobayno, dumaynin oo aan xidhmaynin oo magaranaysaa isku dhex yaacaynin. Website iyada noocaasa iyaga laftoodu waxay leeyihin monthly fees oo iyana kumanaan dollar ah. Maha waxa sahlan maha. Dee meeshii laga maamulayay, casharada laga duubayay, Wax weeyaan kharash aada u badan ayuu leeyahay kuliyaddu ama course-ku. Sidaa darteed ayaa budgetkaa yar ee 1,200 ee dollara wuxuu necessary noqday in, maxaa dhahday, dee wax la charge gareeyo, aanu free ka noqonin, waayo isma bixinayo mana shaqaynayo markaa. Marka waxa weeye, haddii la doonayo wax noocaasoo kale wanaagsan in lasoo bandhigo, waa inaad ogaato kolleyba kharash iyo dakhliba uu u baahan yahay inuu dibadda ku yimaado. Haddii kale maba imanayaba, website-ka xidhmaya. Qoladii liisanka bixinaysay baa markay arkaan inaan fee-gooda la bixinayn inaan liisanka la noqonaya. Waxa weeyaan fiidiyaashii baan la duubi karayn, kuwii edit garaynaya baan noo shaqaynaynin. Waxa weeyaan sidaas ayaanay suuragalba ku ahayn. Marka waa inaad fahanto waxani waa running costkii ama qiimihii uu ku generate garoobaya, ku soconayay course-ku. Haddii kale inooma shaqaynayo. Waayahay, qodobadeena kale, kuliyaddan la yidhaahdo The Special College waa kuliyad online ah. Horta taa inay dadku waa inay ogaadaan, ma laha xafiisyo lagu soo booqdo ama kalaasyo iyo fasallo ardaydu tagto, ma laha building loogu soo hagaago markay noqoto xagga deegaanada Soomaalida. Laakiin de UK xafiiska weyn ee contactka ah bay leedahay. Waxay Nairobi waxay ku leedahay xafiiska adminka ah ee website-kan laga maamulo ee ardayda laga diiwaan geliyo. Liisankeedu sidaan hore u sheegnay waa UK, originka ay ka soo farcantayna dee anay la socotay wax weeyaan waa from UK. Marka waxa weeyaan kuliyaddu ma aha meel aad fasalla ku dhigan karto. Ardaydu su-aalaha wayna soo weydiiyeen ama dadka xiiseynayay course-kani markay arkeen programkaygii hore. Jawaabtu waxa weeye kuliyaddani waa online, internetka ama aaladda internetka oo keliya ayaana lagu bixinaya. Qofkuna ama telefoonkiisa ha isticmaalo, laptop ha isticmaalo ama desktop ama dee waxaan la yidhaha iPad ha isticmaalo, laakiin internet iyo device uu ka eegto videoga ka daawado iyo casharadii ayuu u baahan yahay. Maaha wax meel kale ugu soo hagaagi karo. Waayahay, su-aal baa markaa imanaysa: ardaygu sideeba lacagta u bixinaya wixii fee ah? Su-aasha jawaabteed waxa weeye, ardaygu maadaama deegaanada Soomaalida ay ku yar yihiin dadka, weliba khaasatan dhalinyarada leh credit cardada ama debit cardska waxaan la idhaahdo ama kaadharkan lagu bixiyo lacagaha online-ka ah, waxaanu wakiilanay shirkad ka diiwaan gashan wadankan la yidhahdo Somaliland, xarunteeduna tahay Hargeysa, khaasatanna dhowaana usoo wareegtay xafiis ka mid ah dhismaha shirkadda iyadan Unique Healing Approach Limited ee samaysa dawada Formula 10. Marka runtii gudaha iyaga ayay iminka shirkadaasi ku jirtaa. Shirkadda magaceeda waxaa la yidhahdaa Pristine Natural Commodities. Waa shirkad ka diiwaan gashan wadanka Somaliland iyo sistemyadiisa oo dhan. Taas ayaa markaa ardayga uga wakiil ah inay lacagtana ka qabato wixii ka fursan waa ah. Macnaheedu waxa weeye ardaygu si online ah marka horeba hadduu credit card haysto, dee email muu diri lahaa inuu course-ka doonayaa buu sheegi lahaa, dabeedna credit cardku course-ka ku iibsan lahaa, markiiba lacagtuu kaarku ka qaban lahaa ama systemkan ku dhex samaysan website-ku oo softwarekaasa lacagta ka qaban lahaa. Isla markiibana dee kuliyadda iyo maamulkeedu ogeysiin lahaa oo odhan lahaa ardaygaasaa isqoray, detailskii macluumaadkiisana waa kuwa. Sidaasaa ardayga markaa loogu fasixi lahaa oo usernamekii iyo passwordkii loogu samayn lahaa. Isagaa markaa iyagoo aan maamulkiiba aanaysa arkin, macalinkiisa mooyaane, ayuu sidaa ku geli lahaa kuliyadda. Laakiin nasiib daro, kaadhadh la-aantaasi aanay dadkii lahayn credit card iyo debit card dee waxay keentay inaanu ama fursadaasiba Soomaalida oo dhan ka maqnaato oo iyaga laga duwo gebigeedaba course-ka aan ummadaha Soomaalida loo keenin, ama dee xal in la raadiyo. Xalkiina wuxuu noqday inaanu shirkad wadankan sharci ku leh oo saldhig iyo xafiis ku leh oo si live ah oo nool dadku ugu iman karaan inay ardayga aan markaa kaadharkaa lahayni uu la soo xidhiiri karo, isla markaana uu lacagta ku bixin karo, isla markaana wixii su-aala ah uu weydiin karo, halkaa uu ka tusi karo siday isu diiwaan gelinayaan. Isla markaa ardaygaasi maaha diiwaangelin meesha wuxuu ka helayaa maaha, waxay samaynayaan keliya macluumaadka ka qaadayaan, hortiisa isagoo fadhiya ayay u dirayaan qolooyinka website-ka gacanta ku haya. Dabeedna waxa weeyaan way diiwaan gelinayaan, waxaa usoo noqonaya username iyo passwordkii. Halkaas ayuu markaa ardaygu ku gelaya website-ka, waxaana la tusayaa un iyagoo adeegsanaya passwordkii iyo usernamekii ardayga khaaska u ahaa ayay waxay halkaa ka tusayaan sida loo galo website-ka, sida casharada loo qaato, sida mechanismka gudaha ee softwarekaasi uu u shaqeeyo ayaa ardayga la tusaya. Ardayga markaa isku kalsoon oo usernamekii passwordkii haysta oo siduu website-ka u gelaya yaqaana oo casharadu meesha ku taxan yihiin iyo fiidiyaasha iyo bugaagtu si fiican u fahmay ayaa qaadanaya labadiisii shay oo ahaa username iyo passwordkii. Meel alla meeshu markaa doono ayuu ka gelaya internetka haddii lahayd. Daweydinka barnaamijka intaas kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Ogtahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.